Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Saacad iyo bar gudaheed waxaa lagu cirib tiray ciidan gaarayay 200,000 oo askari iyo boqorkoodii. Wuxuu ahaa dagaal lagu tiriyo dagaalkii ugu yaabka badnaa uguna dhaqsiyaha badnaa ee uu adduunku arko. Hogaamiyihii hogaaminayey garab ka mid ah garabyadii dagaalamayeyna wuxuu ahaa Suleymaan Alqaanuuni. Xilli ka mid ah xilliyada sheegidda magacan oo keliya ayaa ahayd mid xambaarsan argagax iyo cabsi. Waxaa lagu tiriyaa inay ahayd xilligii ay dowladda Cismaaniyiintu ugu awoodda badnayd, waxaana loo yaqaan qarnigii dahabiga ahaa. Gobolladii iyo deegaanadii ay ka talin jireen Cismaaniyiintuna waxay ku fidsanaayeen saddex qaaradood. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku eegaynaa taariikhdii Suldaan Suleymaan Alqaanuuni iyo sidoo kale dhacdadii Mohakis ee lagu cirib tiray boqolaal kun oo ciidamada Hangari ah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Suldaan Suleymaan Saliim oo loo yaqaanay Alqaanuuni wuxuu ku dhashay sannadkii 900aad ee Hijriga magaalada Trabzon ee dhacda dalka Turkiga, xilligaasi oo uu aabihii ka talin jiray magaaladaas. Wuxuuna aabihii yaraantiisii xogga saaray barbaarintiisa, isagoo baray culum kala duwan oo isugu jiray diin iyo culumta leelinta ama hogaaminta. Wuxuu aabihii geeriyooday isaga oo 26 sano jir ah, taasoo ka dhigtay mid la wareega talada maamulka dowlad lagu tirin jiray dowladdii ugu miisaanka cuslayd adduunka xilligaasi. Da'yaraantiisan waxay ka dhigtay mid ula muuqday boqoradii reer Yurub iyo hogaamiyaashii ka talin jiray gobolladii hoos tegi jiray saldanadii Cismaaniyiinta mid ay sahlan tahay in laga adkaado da'yaraantiisa iyo khibrad daradiisa awgeed. Laakiin Suleymaan ma noqon sidii ay ka filayeen. Sannadihii ugu horeeyey xukunkiisa, Suleymaan Alqaanuuni wuxuu wajahay dhaqdhaqaaqyo kacdoon oo ka jeediyey in wax dagaal ka baxsan xuduudda saldanadiisa uu galo. Kacdoonnadan oo tiro ahaan gaarayay afar kacdoon waxaa ka mid ahaa kacdoonkii Shaam oo uu hogaaminayay waaligii Shaam. Waali xilligaasi wuxuu ahaa sida jegada guddoomiye gobol maanta oo kale. Ninkan oo lagu naanaysi jiray Khazaali ayaa ku dhawaaqay xukun ka madax bannaan xukunkii Suleymaan, wuxuuna isku dayey inuu Xalab oo ahayd xaruntii Shaam xilligaasi uu la wareego, laakiin kuma guulaysan. Wuxuuna inankan dhallinyarada ah awood u yeeshay inuu xaqiijiyo guulihiisii ugu horeeyey ee uu ku soo afjaray hogaamiyaashii rugcadaaga ahaa ee uu arkeeyey inan yar oo aan dal maamuli karin. Sidoo kale waxaa ku xigay kacdoonkaasi kacdoonkii Masar oo uu hogaaminayay Axmed Shaah. Ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii ugu awoodda badnaa hogaamiyaashii Cismaaniyiinta. Markii uu Suleymaan talada la wareegayna, wuxuu isku arkayey inuu xaq u leeyahay in loo magacaabo jagada Sadrul Acdam oo u dhigmaysay xilligaasi jagada ra'iisul wasaare maanta. Laakiin Axmed Shaah wuxuu u magacaabay Suleymaan maamulka dalka Masar, taasoo ku beertay caro kana dhigtay mid markii uu tegey Masarba ku dhawaaqa xukun ka madax bannaan xukunkii Cismaaniyiinta. Laakiin sidoo kale kacdoonkan ma si raagin oo uu soo dabar jarmay. Sidoo kale waxaa jiray laba kacdoon oo ay hogaaminayeen hogaamiyeyaal Shiica ah, kuwaasoo iyaguna ku dhammaaday isla masiirkii kuwii ka horeeyey. Kadib markii uu Suleymaan ku guulaystay soo afjarka kacdoonnadaasi, wuxuu u jihaystay ballaarinta dhulka saldanadii uu aabbihii ka dhaxlay. Wuxuu jideeyey go'aanno iyo qawaaniin uu dib u habeyn ugu samaynayo haykalkii dowladnimo ee saldanadii Cismaaniyiinta. Go'aanadan iyo qawaaniintan oo ahaa kuwo aad u tiro badan ayaa ka dhigtay Suleymaan mid lagu naanayso Suleymaan Alqaanuuni. Kadib markii uu dib u habeyn ku sameeyey nidaamkii dowladeed, sidoo kalena uu gacan adag ku qabtay maamulka degmooyinkii iyo gobolladii hoos imaanayey, wuxuu bilaabay Qaanuuni inuu u jihaysto dalalkii Yurub oo uu tan iyo yaraantiisiiba ku taameeyey inuu mar uun gaarsiiyo taladiisa. Waxaana xilligaasi ku soo biiray maamulkiisa badmaaxe la odhan jiray Khayraddiin Barbaruusa oo ahaa hogaamiye hogaamin jiray tiro koox ah oo weeraro ka geysan jirtay xeebaha Spain, iyagoo bartilmaameedsan jiray maraakiibta reer galbeedka u raran. Kusoo biiritaanka Khayrudiin uu kusoo biiray ciidamada dowladdii Cismaaniyiinta wuxuu cududii u kordhiyey dowladdii Cismaaniyiinta ee uu hogaaminayey Suleymaan Alqaanuuni. Waxay gaartay cududda ciidamadii Cismaaniyiintu heer ay boqoradii Yurub weydiistaan garab marka ay iyagu isdagaalayaan, sida dhacday xilligaasi oo uu boqorkii Faransa weydiistay Suleymaan Alqaanuuni inuu ka caawiyo dib u soo celinta magaalada Niis oo xilligaasi Faransiiska laga xoogay. Sidoo kale cududan ciidan ayaa ka dhigtay Cismaaniyiintii kuwo maamula Dhammaan marinbiyoodyada ugu muhiimsan adduunka, waxayna ahayd dowladda keliya ee la socon jirtay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xeebaha maraya adduunkao dhan. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah dagaaladii ugu yaabka badnaa ee ka dhaca adduunka. Saacad iyo bar gudaheed waxaa lagu ciribtiray ciidan gaarayay 200,000 oo askari iyo boqorkoodii, waxaana lagu furtay dhul lagu tirin jiray dhulkii ugu difaaca adkaa Yurub. Sannadkii 1526-kii miilaadiga waxaa la wareegay xukunka dalka Hungari boqor la dhihi jiray Fiilaadkii Labaad. Waxaa jirtay xilligaasi lacag canshuur oo kale ah oo ay dalalkii Yurub badankood siin jireen dowladdii Cismaaniyiinta si aysan u soo weerarin, sidoo kalena ay u difaacdo haddii ay weerar la kulmaan. Dalka Hungarina wuxuu ka mid ahaa dalalkaasi bixin jiray lacagtan, laakiin markii uu yimid ninkan lagu magacaabi jiray Fiilaad, wuxuu go'aansaday inuu joojiyo gebi ahaan lacagtan, wuxuuna kusii darsaday intaas inuu surka ka jiray ergeygii Suldaan Suleymaan uu u diray si uu ula soo hadlo. Dabcan xilligaasi in ergey la dilo waxay ka dhignayd shaacin dagaal. Suleymaan markii ay soo gaartay fariinta in la dilay ergeygiisii, wuxuu amray in la diyaariyo ciidan si gebi ahaana u tirtira xukunkii boqortooyada Hungari. 21-kii Rajab sannadkii 932-dii hijriga ayuu u soo boqolay Suleymaan oo hogaaminaya 100,000 oo askari dhanka dalka Hungari. Sidoo kale boqorkii kibirlowga ahaa ee Fiilaad ayaa isna u soo baxay iska dhicinta duulaankan, wuxuuna isna hogaaminayey 200,000 oo askari. Dabcan sida muuqata ciidamada Hungari waxay laba jibaar ka badnaayeen ciidamadii Cismaaniyiinta, laakiin waxaa dhici doonta dhacdo ilaa maanta uu adduunku aad ula yaaban yahay. 12-kii Dilqacda sannadkii 932-dii hijriga, salaadii subax kadib ayuu Suleymaan hor istaagay ciidankiisii, wuxuuna bilaabay inuu u jeediyey hadal uu ugu boorinayo kuna xamaasadgelinayo, wuxuuna ku dhiirigeliyey jihaadka, isagoo kusoo gebagabeeyey hadalkiisa oraah ahayd: "Kasoo qaada in maanta ay idiin jeedo ruuxdii Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee," taasoo sababtay ilinta ciidamadii Cismaaniyiinta kana dhigtay kuwo ku dhiirada dagaalka. Salaadii casar kadib ayay bilaabeen ciidamadii Hungari inay soo weeraraan ciidamadii Cismaaniyiinta, laakiin Cismaaniyiinta ayaa isku qaybiyey saddex qaybood oo kala dambeysay. Ciidamadii hore waxay ka dhigeen fardooleydii, kuwaasoo shaqadoodu ahayd inay iska caabin yar ku sameeyaan ciidamadii Hungari, kadibna ay dib u soo rogaal celiyaan, halka labadii cutub ee kale oo ahayd ciidanka intiisii ugu badnayd ay ku sugayeen koonaha shishe ee webiga. Markii ay soo rogaal celiyeen ciidamadii hore, ciidamadii Hungarina ay moodeen inay cabsadeen oo ay bilaabeen inay ceyrsadaan ama ay ka daba cararaan, ayay hal mar 200,000 oo isbarbaryaacaysa ku war heleen dhuumaha madaafiicdii Cismaaniyiinta oo ku soo jeeda, waxayna dhaayahoodu qabteen ciidan ka tiro iyo cudud badan boqolaal jeer fardooleedii ay caydhsanayeen. Arrintani ayaa u beddeshay ciidankii Hungari mid bakhtiya iyo mid isagoo baxsad ah ku qarqooma biyihii webiga Mohakis, waxaana ku jiray dadka qarqoomay oo ku bakhtiyey biyaha webigaasi boqorkii la odhan jiray Fiilaadkii Labaad ee sababta uu ahaa in dagaalkan uu curto. 25,000 oo askari oo ay qafaasheen mooyaane, intii kale oo idil waxay ku bakhtiyeen goobtii dagaalka, halka Cismaaniyiintii ay ka shahiideen 150 askari oo keliya. Ma malaysan kartaa, daawade, in ciidanna uu ka dhintay 150 askari oo keliya, mid kalena ay ka dhinteen 175,000 oo askari saacad iyo bargudaheed? Waa hubaal in marka Eebbe garabkaaga yahay aysan jirin cudud ku celin karta. Dhacdadan ayaan weli ka go'in maanka reer Hungari, heer ilaa maanta oo la joogo 400 oo sano ay adeegsadaan marka dhibaato ku dhacdo oraah ah: "Waxa igu dhacday mid ka daran tii Muhaakis." Marka laga yimaado awooddii iyo haybaddii ciidan ee uu yagleelay Suleymaan Alqanuuni 46-daasi sano, sidoo kale waxaa lagu tiriyey in xilligiisii ay ku tallaabsatay dowladdii Cismaaniyiintu horumar dhanka aqoonta iyo dhismaha gudaha ah. Waxaa xilligiisii la yagleelay masaajidadii ugu waaweynaa xilligii Cismaaniyiinta, sida Masjidka Suleymaaniya oo ilaa maanta ku yaal magaalada Istaanbul, waxaana awood ku lahaa xukunka wadaadada diinta, heer lagu tilmaamo Suleymaan Alqanuuni hogaamiye aan go'aan qaadan jirin ilaa uu u noqdo wadaadadii diinta. Intuusan dhiman ka horna wuxuu amray in marka uu dhinto lagu agduugo sanduuq uu ku aruurin jiray dhammaan fatwooyinkaasi. Suldaan Suleymaan Alqanuuni wuxuu geeriyooday sannadkii 1566-dii isagoo ku sugan magaalada Sigoorta oo uu rabay inuu furto. Wuxuu geeriyooday isaga oo jooga goob dagaal, iskuna diyaarinaya furashada magaalo cusub oo uu ku ballaarinayo dowlad uu qabsaday iyadoo awood aan saa u weyn lahayn, una beddelay hoos ama har uu ku harsado qof walboo ku abtirsada diinta Islaamka. Waxayna u noqotay hoy ama deegaan qof walboo dulmane ah, diintu raba ha haystee.
Waxaana sidaasi kusoo afjarantay nolosha mid ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu muhiimsanaa Islaamka khaliifooyinkii kadib.